Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamkoo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararka aan idin haynana waxaa ugu dooroon qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ah oo lala egtay makhaayadda Blue Sky ee ku taalla inta u dhaxaysa taalada Daljirka Dahsoon iyo Xawo Taako ee magaalada Muqdisho. Iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Jenaraal Cabdi Qaybdiid, oo Gaalkacyo tagay, fariin adagna u diray madaxda Puntland, isagoo sidoo kalena cambaareeyay weerarkii wuxushnimada ahaa ee ciidamada cirka ee Maraykanku ay ka geysteen dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ayaa faahfaahin ka bixisay markab si sharci darra uga kalluumaysanayay xeebaha badda waddanka Soomaaliya, markabkaas oo gacanta lagu dhigay. Dhanka kalena, muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, mid kalena waa lagu dhaawacay tuulo hoos tagta magaalada Johannesburg ee caasimada wadanka South Africa amaba Koonfur Afrika. Wararka caalamkana waxaa ka mid a duqeyn lala beegsaday cisbitaal ku yaal mid ka mid ah magaalooyinka ay ku xogan yihiin mucaaradka wadanka Suuriya. Intaasi waa wararkiio kooban, haatanna isagiio fidsan.